Sidii aad warkeenaba ku maqasheen, dalka Itoobiya waxaa fiidnimadii shalay ka dhacay iskuday afgembi oo abaabulan oo lagu sameeyey hoggaanka sare ee xukuumadda Amxaarada ee dalkaasi. Intii ay socdeen weerarada iskudaygan afgembi ayaa waxaa lagu dilay Dr. Ambachew Mekonnen oo ahaa madaxweynihii gobolka Amxaarada iyo Ezez Waseye oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga Amxaarada. Waxaana sidoo kale la dhaawacay xeer ilaaliyihii guud ee gobolka Amxaarada, Migbaru Kebede. Magaalada Addis Ababa waxaa toogasho iyana lagu dilay taliyihii ciidamada waddankaasi, Genaraal Seare Mekonnen, iyo nin kale oo jenaraal ah oo howlgab ah laguna magacaabo Gezai Abera. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa inoo soo koobaysa Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud.
War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in iskudayga afgembi iyo weerarada lagu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Amxaarada uu soo abaabulay sarreeye gaas Asaminew Tsige oo ahaa madaxii xafiiska amniga iyo nabadda ee maamulka Amxaarada, isaga oo ay la shaqaynayaan shakhsiyaad kale. Qaar badan oo ka mid ah shakhsiyaadka ku lugta lahaa iskudayga afgembi ayaa lasoo xirxiray, waxaana socda howlgal lagu soo xirxirayo shakhsiyaadka kale ee harsan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Jenaraal Asaminew Tsige cafis loo fidiyey oo xabsiga laga sii daayey sanadkii hore. Xaaladda ismaamulka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa haatan waxaa si buuxda gacanta ugu haya dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya oo uu la shaqaynayo maamul goboleedka Amxaarada, kaas oo sida uu qabo dastuurka dalkaasi uu haatan maamulkeeda gacanta ku hayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Amxaarada Lek Anyelow. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ay ka go'an tahay in ay xaqiijiso amniga qaranka iyadoo la raacayo amarka ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo ayna socdaan howlgallo dhowra. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale ku booriyey muwaadiniinta dalka Itoobiya inay sidoo kale noqdaan ilaaliyayaasha nabadda ayna taageeraan guud ahaan dadaalada lagu soo qabqabanayo shakhsiyaadka mas'uulka ka ahaa iskudayga afgembi. Iskudayga afgembi ee gobolka Amxaarada ee shalay ayaa waxaa lagu dilay madaxa ciidanka difaaca qaranka Itoobiya Jenaraal Seare Mekonnen oo uu weheliyo jenaraalka howlgabka ah ee la yidhaahdo Gizay Abere. Dilkaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa iyada oo lagu dhex dilay halka uu degan yahay Jenaraal Siere. Weerarkaasi daran ayaa waxaa geystay ilaaliyaha Jenaraal Siere, kaas oo sidoo kale lasoo xiray. Guddi qaran ayaa la sameeyey oo ka shaqeeya aas military oo loo sameeyo Jenaraal Seare Mekonnen iyo jenaraalka kale ee howlgabka ahaa Geze Abere. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay soo gudbin doonaan macluumaad dheeraada haddii loo baahdo.
Aad ayay umahadsan tahay Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud ayaa inoo soo diyaarisay soona koobaysay warbixintaasi. Halkaad kala socoteenna waa VOA.
Haddaba sidee ayuu ku yimid iskudayga afgembi dalka Itoobiya ka dhacay? Sidoo kale ma ka badbaadi kartaa dowladda Abiy Axmed? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaa Haaruun Macruuf waxa uu hordhigay Rashiid Cabdi oo ah khabiir ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, horeyna madax uga soo ahaa xafiiska hay-adda xasaraadka caalamiga ah, waa xasaradaha caalamka ICG ee Bariga Afrika.
Dowladda Ethiopia waxay sheegtay in dilalkanayto ka dhacay shalay magaalada Bahir Dar iyo Addis Ababa in ay tahay shirqool la rabay in lagu afgembiyo dowladda Amhara ayay sheegtay, sida war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia lagu qoray. Laakiin waxaan u malaynayaa in arrintanayto ay kasii weyn tahay gobolka Amhara keli. Waxaa laga yaabaa in ay haddii ay noqoto in shirqool, yani afgembi la rabay in lagu sameeyo dowladda Amhara, waxaan u malaynayaa in arrintanayto ay kasii weyn tahay, ayna dhici karto in la rabay in dowladda nafteeda uu hogaamiyo Abiy in la afgembiyo. Mar kale oo horena waa tii uu asaga naftiisa u qiray in la rabay in dowladdiisa la afgembiyo.
Waa gartay. Maxaa waroo laga hayaa ee tallaabada dawladdu qaaday, xaaladda magaalada Baxardaar iyo Addis Ababa xaaladeedaba?
Ha, labada magaalo xaaladeeda, xaaladda Bahirdaar iyo xaaladda Addis Ababa ma xuma, laakiin dadka aad Aad baa loo cabsi qabaa. Dadkan way ku yar yihiin magaalada, badi dadka guryahooda ayay joogaan. Marka xiisadda aad bay ukacsan tahay.
Yaa ka dambeeyaa laleeyahay isku dayan afgembiga ee ka bilowday magaalada Baxardaar iyo rasaastan ka dhacday magaalada Addis Ababa?
Dowladda waxay sheegaysaa in falkanita afgembiga la rabay in lagu sameeyo dowladda Amhara uu ka dambeeyo nin sarkaal soo ahaan jiray oo ma xabsigana ku jiray, markii dambe lasoo sii daayey oo jagadiisa loo celiyey, oona markii dambe ka noqday taliya ciidan ka noqday gobolka Amhara oo generaal ah. Ninkaasaa ka dambeeyey ayay leeyihiin ayay afgembigan la rabay in laga sameeyo Amhara region.
Waa gartay. Xasilooni darro ayaa ka jirtay meelo badan oo Etoobiya, gaar ahaan khilaaf u dhexeeya qoomiyadaha badankiisu dhul ku salaysnaa, siyaasadda laftigeedu kama maqnayn, laakiin dad badan waxay isha ku hayeen haddii afgembi uu dhaco inuu ka iman doono gobolka Tigray. Maxaa dhacay gobolka Amxaarada?
Wallahi waa runta. Aniga naftayda haddii la weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa meesha ugu khatarsan waxaa weeye gobolka Tigray, maxaa yeelay ciidamo badan baa jooga oo aada u tababaran, waana waxayna maaragtay aad bay uga xumaadeen yani isbedelkii laga sameeyey Ethiopia. Marka dad badan baa filayay haddii dhibaato ay ka dhici doonto Ethiopia waxay ka imaaneysaa Tigray. Hase yeeshee Amxaarada naftooda qaar baa jira aanan ku qanacsanayn isbedelkanayta socda. Laakiin ani sidaan u malaynaya, waxaa laga yaabaa arrintanayta in ay ka dambeeyaan dad maaragtay qowmiyado badan kasoo jeeda. Uma malaynay in ay maaragtay ku salaysan tahay keliya danta ama masaalixda ay leeyihiin qowmiyado kasoo horjeeda Oromada.
Waa gartay. Marka seed u aragtaa muddada uu soo maamulaya Etoobiya Abiy Axmed, hadday noqoto dabcan dhinaca caalamka waxa loo arkay nin isbedelo badan oo wanaagsan wada, laakiin gudaha markay noqoto waxqabadkiisu waa sidee?
Waxaan dhihi lahaa horta arrimo badan oo fiican wuu sameeyey, isbedelada yani wanaagsan wuu sameeyey xag walbaba. Hase yeeshee dhibka ugu weyn Ethiopia maanta haysta waxaa weeye waxaa ka jira colaad badan baa ka jirta iyo dagaalo ayaa ka socdaa meelo badan. Qowmiyadaha way iska soo horjeedaan, dhibaatooyinkii oo dhan baa maaragtay isku biiray oo maaragtay xag cadaadis xun ku haya dawladda. Abiyna arrintanayto umuu soo jeesanin oo si wanaagsan waxba oguma qaban. Marka dadka badan waxay ku eedeynayaan in uu maaragtay kasii jeestay dhibaatooyinkii mushkiladii waddanka haysatay, uuna ku mashquulsanaa maaragtay safaradan dibadda ah iyo projectkanayto uu hadda wado oo uu damacsan yahay wadamada Geeska Afrika inuu isu keeno. Marka waxay leeyihiin dhibkanayto ma imaan lahayn haddii uu maaragtay si wanaagsan ugu soo jeesan lahaa, haddii uu maaragtay yani samayn lahaa xiriir ula samayn lahaa qowmiyadahanayto sidii u ogaado dhibaatooyinka haysta.
Sanadka dambe Etoobiya waxay qorsheynaysay doorasho inay ka dhacdo, xisbiyo badan ay ka qayb galaan. Seed u aragtaa mustaqbalka Etoobiya? Abiy Axmed ma isku hayn karaa Etoobiya?
Xaaladda Etoobiya aada meel xun bay maraysaa. Umana ma filaya in doorasho ay dhici karto sanadka soo socda. Waxaan umalaynayaa haddii uu asaga xilka sii hayo in uu u baahnaan doono muddo kordhis inuu u baahnaan doono, maxaa yeelay haddii lagu degdego doorasho waxaa dhici kartaa haddana doorashadii nafteeda in ay maaragtay colaadii sii huriso. Marka waxaan umalaynayaa waxaa la rabaa in maaragtay uu si wanaagsan oogu soo jeesto dhibkanita, uu ogaado, uu maaragtay dhibaatooyinkanita ka taagan gobolada uu si wanaagsan wax ooga qabto, uu xisbiyada siyaasiyiinta uu la fadhiisto, uu maaragtay heshiis wanaagsan oo buuxa la samaysto, istaraatiijiyad wanaagsanna uu wadanka ku maamulo. Dadka badi waxay ku eedeynayaan Abiy in uu maaragtay uu noqday qof maaragtay asaga naftiisa wixii dawladda o dhan asaga naftiisa wada, oonan dadkii la fariisanaynin oo la shiraynin oo wax la qabanaynin. Marka taas ayaan umalaynaya dhibka ugu weyn in fursad uu leeyahay, laakiin wadanka meel xun buu marayaa.
Waxaanan u malaynayaa in maaragtay wadamada galbeedka ama Africada nafteeda in maaragtay ay xoogaa cadaadis saaraan Abiy in uu arrimahanayta wax ka qabto. Haddii isaga keligiis lagu sii daayo, waxaa laga yaabaa in xaaladda ay sii xumaato.
Kaasi waxa uu ahaa Rashiid Cabdi oo ah khabiir ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, horeyna madax uga soo ahaa xafiiska hay-adda xasaradaha caalamka ee ICG ee Bariga Afrika. Waxa uu khadka teleefonka ugu warramayey Haaruun Macruuf.